Soomaaliyay, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wiil aabbahay curadkiisa ah. Waa wiilkii idaba guray, soo idaba guraayo aan ku kacay, bahalkiis igu garaacayo, ma fahanteen? Weliba meesha uu weliba igu farxumeeyey waa guriga hooyadiis. Wallaahi martiyan u ahaa. Weliba labada laba ay daba gurto oo isku aabba aan nahay, waa kan ugu weyn aabbahay curadkiisa ah iyo wiil kaloo ka yar. Wallaahi bilaahi, labadaba ayuu daba guraayaan aan ku kacay. Labadana midna waaba kufsada weyn waayabo, kan ugu weyn waa kufsade. Dagaaladii gabdhaha inta gabar uu kufsaday maskaxdaada ma gelayso. Gabarna horteena uu ku kufsadaybo, walaalay qaara xataa taagnaayeen. Sababta ku kufsaday isuu ku kufsa haddaa idiin sheegaa, fahanteen? Marka gabadhii uu kufsaday horteena uu ku kufsaday, kan ka yar aadama asagan inuu kufsado, laakiin hooyadiisaa joogtayoo albaabka ku garaacday. Gabadhii oo qaylinayso, dariska dhala maqlaa, waaw dhehayso, albaabka ku garaacday: "Waryaa fur, waryaa fur, waryaa fur." Gabadhii markay kasoo baxday lama wareysanin, waxba lama dhihin, maxaa ku hela lama dhihin, raallaho lama dhihin. Waa la gurigaa laga eri, waa la bursaday, waa carartay, nafeeda waa carartay. Marka kan ku bilaabo weyn waxoogaa idiin sheegaa. Saasaan wallahi wada taagnayn aniga iyo gabdho walaashee ah guriga joognay. Wiilal inay joogeen kale ma xasuusto, gabdho walaashee joogeen. Weliba kan yara kufsana inuu jooga xataa umalaynaa, waayo dadka dibadihii aadi jireen. Walaalahey qaara dibada hooyadoo u wadan jirtay. Marka hadba guriga, laakiin marka ugu dambeysa anaa kaligii kusoo haray. Waxay daba socday, wax iga warqabay, wax iwaaninaya ama wax daba socday ama wax iga warhaya midna ma jirto, iyo wax daryeela xataa midna male. Wallahi keligaan kusoo haray. Aabbahay 12 mis 11 ma xisaabay anigu u dhalay oo gabdhihii weli iskugu jiraan. Marka sheekadan usoo galay ceewaanka inaan ka leeleexda ma rabo. Ceewaanka waa ninka ugu weyn oo isku aabbaha aan nahay oo idaba guray oo gabar horteena ku kufsada. Caaw rabo inaan idiin sheego. Gabadh anagoo guriga Yaaqshiid iska joogno, waa guri weyn aabbahay gatay, aan kusoo kala yaacnaa, wada nimid, qof walba geeskii mid kii kasto alla aabbaa guri gata, waa lasoo wada yaacay. Marka anagoo anigii walaalahay, gabar iga weyn iyo gabar igaraa joogeen saan u xasuusto. Marka anagoo guri iska joogno, waqti dambe ay tahay, adigoo iska taqaana Soomaaliya, 11-ka habeennimo waa xilli dambe iyo 12-ka habeennimo, ilaan hooyo ma joogto mogto, iska fiidsan jirno. Marka annagoo saas u taataagan, asaga oo gabar wataa guriga soo gala. Marka night clubyada waxaasuu aadi jiray asaga, mogtahay, ilaa laga caweeyo aadi jiray. Ilaahay oo gabadha meeshuu kasoo helay. Gabadha marka dambe waa isbaran, gabar fiican waaye. Marka banaanka iskala yimaadeen. Aabbahay shan qol guriga, shan qol, laba musqul iyo jikaa ku taalay iyo barxad weyn ah. Marka qolka ugu geeseeyo waa iska taqaaniin, badanaa wiilasha seexdaan. Intii inta xataa ma fiirinin. Gabadhii qolkuu la galay, isla markiina hoosu kasoo xirtay qam. Waxay ka bacdi gabadha cabaadkeedaa maqana, waa ilaa meesha ku kufsanaa mogta. Waa wareey, waa warey, afkay furatay. Albaabkaan ku qaraacna, albaabkaan ku qaraacna, wallaahi wuu furi waaye. Markuu furi waay albaabka uu gabadhan meesha uu ku kufsanaayo. Fiiriya, waxaan kuu sheegaa Soomaaliya xaq inaysan ka jirin aan kuu sheegaa, oo gabar qiimana aysan ka lahayn. Hadduu gabar aniga oo walaashiis indaba guray horteena uu gabar ku kufsaday, wax maanta yaalla oo Soomaaliya gabar ay u taal mii sheegi kartiin Soomaaliya? Taasaan wallahi caawa idiin sheegayaa. Markuu albaabka furi waa oo gabadha meesha ka qaylinaysa, gabadha Faa'isaa la yidhaahdaa magaceeda, wax tawaaqaan oo kuma daraayo. Faa'isaa la yidhaahdaa, gabar aada u fiican waaye. Marka dambe waa nala saaxiibtay. Marka uu gabadhi meesha ugu kufsanayo waa waray ay leedahay, afka ay furatay, anaa inta cararay waxaan u tegey guri nin dariskeena oo boliis ah, nin boliis weyn. Aniga Cabdirasaaq aa la yidhaha, wax xasuustaa weli magaciisa. Maxaasuu meesha kulahaa cunuga markaas loo dhalay. Wuxuu deganaa guri la yiraahdo nin Sheekh Cali gurigiisa la yiraahdo, ijaar ooga deganaa. Waana askari, dharka askartu waa nin 2 mitir ah waaye, dhar askarta boliiska ku libisan. Markaas inta u cararay aan ku qaracmaa, waxaan ku iri: "Kaale ka celi." Magaciisa inta sheegay waxaan ku kaale gabaru kufsanaya ka celi, walaalo ka celi. Waa ku ooyey. Markaasuu isoo raacay. Markuu isoo raacay wuxuu yiri, mataqaanaa baabka, wuxuu yiri: "War hebel, fur, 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 fur albaabka, adaan kula hadlaya, fur albaabka, fur albaabka. Mani wax kufsanaayo oo night club ka yimid maa fur albaabka yeelaya?" Albaabka inuu ku jibiye ahayd, soo candhada saasoo kale ahaa meesha lagu soo jeebeeyo. Askari hadduu waxba tarayn, nin askar dhan oo booliiska ku jiro hadduu wax qaban karin, qofka wax qaban kara Soomaaliya yay yihiin maanta? Wallahi na waxba qaba loo qaban. Gabadha meesha ku kufsaday, markuu kufsaday ma cabsanaa, ma aqaano, meeshuu candhada kale taaguu hurday. Gabadha waa kasoo baxday, annagay noo timid. Sorry, waa raalli ahoo aan dhahno, waa habaan sii siinay.
Waa ka xunnahaa niri, waa noo timid, waa nala seexatay. Subaxii intuu kusoo dheelmaday, waa xasuustaa, subax intuu kusoo dheelmaday gabadhii oo nala jiifto, suu ku kiciye ma aqaan, inay tira umaleynaha lugta haraanti ku kicisaan loo maqlin. Mar labaadu kufsadano qolka habeenkii haddii qaylisay oo dadna ummaddan aa u imaanin, afkeeday xiratay. Subaxina meesha gashtay tiri, meesha ugu soo kufsaday. Subax marka ma qaylin habeenkii, maadaama ay qaylisay loo imaan waayo, subaxina wallahi ma qaylin. Marka labadaas jeeruu kufsaday. Gabar guriga naga caawin jirto dadka qoladan jareer weynehna, aniga anagoo taagan, anoo wallaahi taagana, waxay tiri uur inaa leeyahay umaleyna, walaalkaa ay kufsada, wuuna taagan yahay. Marka ninkan gaange inuu yahay kuu sheega, gabdhaha kufsado. Asaga mid xaafadda, wiil xaafadda deganaa, Abgaal ahaa, isagaa saaxiib ahaayeen. Labadooda taagan ay tiri, labadooda ay kufsadeen ay tiri, walaalkaana waa i kufsaday, uur inaa leeyahay u malaynaa. Kabo intu qaato ku dhufta gabadha anoo u jeedo bab ya. Kan kalena wuu handad, wuxuu yiri waryaa nabiguu yiri. Weliba kan kale way sheegtay, waxay tiri anoo luuq maraayo intuu gadaasheeda ka yimid oo cambuurkeeda kor u qaado, madaxa igu daboolay tiri, meesha ugu kufsaday. Waa ka saas labadan waa gaangaha, waana saaxiibeen ahaayeen, ma fahante? Marka guriga markii laga kala yaacay oo la baxay, eedaday ilmaheeda wadatay, Sacuudiga aaday, mugid lagu kala yaacay, asagana intuu yimid alaabta noo taala gagatay. Alaabta aniga hadda keliga guri kusoo haray, asagana hooyadiis cid ay qaraabo yihiin aa martigelisayoo qol iyo maqasiin yar isku dhex yaallo ay siisay. Marka alaabta u xaabsada meeshuu gashtay maqaasiinku, alaabta markii aabbaa lahaa alaabta, annaga ma lahayn. Alaabta inta xaabsaday maqasiinuu gashtay, maqaasiinkuu ku aruursaday. Marka aniga gurigan maadaama uu eber uu yahay oo laga kala cararay, guriga hooyadiisa uu tahay, hooyadiis keligiisaa dhashay, hooyadana curada uu yahay, aabbana wiil ahaan curada uu yahay, ma fahantay? Marka gurigan ugu tegay, cid fiican oo ilma caruur badan laheyd oo gurigeeda ku jireen. Marka gurigan ugu tegay, maadaama martiyaan u ahaa, sariirta hooyadiis aan habeen inta hurday, dadka weli fiidka bannaan ku sheekaysanayaan, waa iska daalanaa badanaa, dhulka iska golan jirno, hooyadiis sariirta seexan jir, isaga meel seexan jira ma aqaan. Marka sariirtii aan maadaama la sheekaysa kolley waa kasoo degan lahaa, dad badanaa joogo guriga, waa lagu seexanayay. Marka sariirtii intaan jiifay, ninka soo dhinac seexday, baalkiis uu garaacayaan ku kacay, saas iu guushfeynayo. Haddii cidla aan meesha uu kufsan lahaa, masaa cafin lahaa. Hadduu gabar horteeda ku kufsaday, ninkaan nin naxaay ma aha, walaalna ma yaqaano wallaahi. Bartu waa ninka keliya aan ka baqa waayo. Weligeen uma sheegin aan ka baqo, nin ahaana oga baqaa, iskuma aamino. Haddaan safar la garana, waxaan wallaahi hubaalay inuu jidka igu kufsan lahaa, wallaahi wabilaahi. Ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, walaa asaga, walaa inta kaloo la dhalatay, walaa familkoo dhan, cid aan la hadla ma leh, cid aan rabo inaan la hadlana ma laha. Waa cid ka xun oo maanta bini aadan ka dhalan lahaa oo kuwa aan ka dhashay aan ahayn ma jiraan, wallaahi bilah haddaa idiin sheegaa. Waayo laba aaba dhalay hadday faro xumeeyeen oo wiil ah habarar u ahaa sariirta iigu soo koray kan habarirta xataa wallahi igama baqin. Markii qof hadduusan dad lahayn, bahal kastaa hunguriyeynaa mogta. Wiil hadda soo baxu wuxuu ahaa teenageka dhexdhexaadka hadda soo baxuu ahaa, kacsiga gacanta geeska ku haystuu ahaa. Ya markaan hadlano WhatsAppka aan ka hadlay familka ay samaysteen, hooyadiisna waa u hiiliso, waxay tiri naa wiilka waa yaraa, ilaa habeenkaa soo xasuustaa, waa soo xasuusiyey mogta, naa wiilka waa yaraa, adna waa ka weyneyday tiri. Sheekada meeshay kusoo gabagabowday, raalli ahoo iyo waa ku xumahay iyo imailin haddaa ii sheegi waa garaaci lahaa waxaas waa tiri. Laftirkiisa habeenkii markuu idaba guray, soo idaba guraan ku kacay, hataan video hore ku sheegay inaan kusoo celceli mar rabo. Muhiimadda waa gaangaha weyn aabba dhala hadda mogta. Ya marka soo idaba gura aan ka kacayna, subaxiina wuu ku faanaa wiilka habarirta u ahay, wuu ku faanaa wiil kaloo isaga ka yar, ayagoo qosqos la sheeg sheegana maqlaa, malaa xabarara xalafuul amuu yiri. Waxba ha qareen, soo bax sheeg. Sheedaamaha ka buux familka, sheedaamo qofka kow dadka faraxumay waa familka. Haddaan kuu sheegaa, haddaa idiin sheegaa, wiilkaas habareerta ahayn waa gaango. WhatsAppkan dadku wuu ku dhex jiraa, anigan meel wuxuu WhatsApp dadka maqlaa, ileen wixii iska moosaa mogta, dadka maqlaa wuxuu leeyahay maamoliin maa noqon rabtaa, caafimaada kuu rajeynaa. Luuqan wuxuu igu soo qoraa, mataqaanaa, WhatsAppka ilaa nambarkeyga WhatsApp wuxuu igu soo qoraa, habaraan jeclaa tahay, maxaa kuugu dhacay uu leeyahay, habar maxaa kuugu dhacay? Saasuu laboojiilu u yahay. Messagekana waa hayaa, Facebookan soo dhigaa, idinkaa arki doono. Ya Marka gaangahan hadda waxaan usoo galay aabadhala gaangahan weyn gabdhaha kufsado. Dagaaladiina ani dagaalada diyaaradda ugu dambeysay aan soo raacay, been idinma sheegayo, lacagaan leeyahan kuma soo dhoofin. Diyaaraddii Siyaad Barre ugu dambeysaan soo raacay. Bilooyinka bacdina dagaalkaa dhacay. Dagaalkiina waxaa la ii sheegay gabdho badan inuu kufsaday. Ilaa horteenu gabar ku kufsaday waa aamina, 100 gabdho waa gaarayan gabdhuhu kufsada umalaynaa. Haddana masjidka London ku dhex yaalo, Shepherd's Bush inay tahay umalaynaa, masjid London ku yaalo wuu cimaamad intuu saartay, wuu garbee beendaysaday, uu masjidku galay. Waa hadda waa sheekh, waa ninka intaasoo gabdho soo kufsaday. Hadda waa sheekh oo walaalihiis daba goreey, walaalihiis daba gorey, intaasoo gabdho soo hadda masjidku ku jira. Mafahant? Weligiisna raallo ma dhihin, weligiisna igalama hadlin. Waana hadda dadka magaalada suuqa iga caaya waay. Facebook ay soo gashay, waxay soo wada iyo webigaa weyn. Waa is ogyahay hadduu walaal fiican yahay intuu iisoo galo uu dhihi lahaa, "Maxaa kugu dhacay? Yaa kugu gureeyey? Anaa walaalkii weyn ahaa garaacaya yihiin," uu dhihi lahaa. Ma dhihin, jidku iga caynano. Marka waa is ogyahay, asaga waa ninkii daba goray. Asaga raallo ma dhihin. Yaa raallo dhaha ma taqaanaa? Gabadha gurigiisa isagii hooyadiis martigeliso, carruurta badan laheyd a wallahi raallo ay tiri. Iyo gabadha u dhashay a wallahi bilahi Facebooka markaan ku daray inuu daba goray, wallahi raallo iisoo qoren, waa ka xunay iisoo qoreen, waana oga mahad celinayaa. Ma fahanteen? Marka sheekada way sii soconaysaa. Caawa intaas caawada moodkayga fiican, kastoo lugtaan ka jabanahay, alxamdulilah fiicanahay, hadda waa soo ronaanoyaa. Ma fahanteen? Marka sheekadii waan dhamaystiraya. Ayaantaan waxaan rabaa niyaddii inaan dhisto, TikTok aan soo galgala ayaantaan. Ma fahanteen? Marka waa sidaasa. Caafimaad iyo kheyr aa idiin rajeynaya. Commentiga ka bixi haddaa rabtaan, fiirsada. Waa kaasa insha.